Laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Buurane maanta qaraxyo khasaare geysta lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxyada oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen in lagu aasay meel u dhow saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay, islamarkaana qaraxyada oo laba ahaa ay ku geeriyoodeen afar ka tirsan ciidamada AMISOM. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxa koowaad kadib ciidamo gurmad ahaa ay la kulmeen qarax kale, kaasi oo geysta khasaaraha ugu badan ee gaaray ciidanka AMISOM. Qof ka mid a dadka ku nool deegaanka Buurame ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay sameeyeen howlgalo, islamarkaana ay xirxireen dhalinyaro ka mid ahee dadka deegaanka. Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Buurame ee lagula eegtay ciidamada ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ha yeeshee qaraxyada noocaas oo kale ah ayaa waxaa inta badan mas-uuliyaddooda sheegta ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa goor dhoweed waxa ay gaareen magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe. Ciyaartoydan oo ka baxay dalka Jabuuti ayaa la filayaa in halkaasi maalinta Talaadada ah ay kula ciyaari doonaan xulka Zimbabwe oo dalka Jabuuti ay kaga soo badiyeen is araggii hore ee isreereebka hore ee ciyaaraha koobka adduunka 2022. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guushii ay gaareen toddobaadkii hore waxaa ugu hambaliyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay haatan banaanbaxyo ka dhigayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya oo isugu jira yaryar iyo waaweyn ayaa waxa ay ka soo horjeedaan ciidamo la sheegay in laga qaadayo Beledweyn, kuwaas oo la geen doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku diidan yihiin in ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle loo qaado Dhuusamareeb, waxaana dowladda ay ku codsadeen in ay arrintaasi joojiso. Magaalada Beledweyn waxaa haatan ku sugan taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, kaas oo Beledweyn u tagay soo daabulidda ciidamada. Ha yeeshee odayaasha dhaqanka Beledweyn iyo waxgaradka ay diideen. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha mar walba waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media oo u taagan saacad walba inay idin soo gudbiso wararka markaas ka taagan dalka gudihiisa. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada, la noqo saaxiib joogta ah Sirta Media, ka dhiga wehelkaaga.